Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaan doorashadooduna tahay degmada Balcad, ayaa gaaray degmadaasi. Ujeedka safarka xildhibaanadan ayaa ah u kuurgalidda xaaladda bulshada degmada iyo kormeeridda mashaariicda horumarineed ee laga fuliyay degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanadan intii ay ku sugan yihiin degmada Balcad waxa ay kulamo la qaadan doonaan maamulka degmada iyo ururada bulshada rayidka si ay wax uga ogaadaan shaqada maamulka degmada iyo xaaladda nololeed ee bulshada degmadaasi. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inay degmada Balcad ay kusii sugnaadaan xildhibaanadan ka socda baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Deegaan doorashadayday si aan u xaqiijino dadka ku dhaqan deegaankan ee noloshooda siday tahay, waxyaabihii u qabsoomay intuu uu jiray maamulka Hirshabeelle, wixii ka dhiman, dhibaatooyinka ka dhacay ee maxaa lahdaa degmada Balcad, waxyaabaha sababay sida fatahaada oo kale, inaan u kurgalno meelihii fatahaadda ay ka dhacday iyo waxyaabaha mar walba ee keeno inay fatahaadda soo noqoto.
Alxamdulilah, horta Ilaah u mahad celinaynaa markuu horeyso oo na soo waafajiyey inaan ku imaano degmadeena Balcad booqasho gaaban. Runtii waxaa kaloo mahad iska leh maamulka degmada iyo dadweynaha ku nool degmada Balcad oo ayagana na soo dhoweeyeen.
Awalan, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Annagoo wafdi baarlamaanka Hirshabeelle ka socdo, kormeer aan ku nimid degmada Balcad, dhibaatooyinka ka jira oo marar badan ayna soo gaartay, maanta Ilaahay ayaa mahaddaas iskale oo na waafajiyey inaan soo kormeerno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaa guddoonka, guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasin, iyo ku-xigeenadiisa.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku guda jira kalfadhigiisii toddobaad ayaa wada dardargelinta mid ka mid ah waajibaadkiisa dastuuriga ah, kormeeridda xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo matalaadda shacabka. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.